Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Manchester United waxa ay u muuqataa in ay ugu dhammaatay Sancho oo uu ka tegi doono suuqa January, sababtoo ah laacibkan ayaa diiday inuu raaligelin bixiyo. Sidoo kale Erik ten Hag ayaa shuruud kaga dhigay in uu laacibkan raaligelin siiyo macalinkan kasoo jeeda dalka Holland, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Bayern Munchen waxa ay dooneysaa inay la soo wareegto ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska Chalobah oo 24 sano jira, waxayna dooneysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Allianz Arena, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee la yiraahdo Frenkie de Jong. Macalinka Hollandeeska kasoo jeeda ee Manchester maamula ee la yiraahdo Erik ten Hag ayaa si aad u daneynaya laacibkan oo kasoo jeeda dalka Holland inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag ayaa doonaya laacibkan reer Holland inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku xoojiyo kooxdiisa xil ciyaareedka soo aadan. Ciyaaryahankan ayaa si aad ah waxaa xil ciyaareedyadii ugu dambeeyay u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ten Hag ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka la yiraahdo ciyaaryahanka Frenkie de Jong oo doonaya in uu kooxdiisa keeno oo ay ku ciyaarto gegada la yiraahdo Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Paul iyo Lawrence oo ah agaasimayaasha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa difaacay lacagtii ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku qarash garaysay suuqa iibka ciyaartooyda xagaagii tagay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Metro. West Ham waxa ay awoodi weysay inay xagaagii la soo wareegto xidiga Paris Saint-Germain ee Hugo Ekitike, laakiin waxay mar kale isku dayi doonaan in weeraryahankan 21 sano jirkan ay la soo wareegaan bisha January, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Boca Juniors waxay diyaarinaysaa in ay heshiis cusub ka saxeexato difaaceeda bidix ee Valentin Barco oo 19 sano jir ah oo ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna Boca Juniors ka dhigaysaa ciyaartooyga ugu mushaarka badan safkeeda kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Boca Juniors laacibka la yiraahdo Valentin Barco oo 19 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Manchester City waxa ay la timid wax kasta oo suurtagal ah oo ay kula soo seexanayso daayarka Barcelona ee la yiraahdo Lamine Yamal xagaagii ka hor intuusan 16 sano jirkan usoo dalacin kooxda koowaad ee Barcelona, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Difaaca xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Nice ee la yiraahdo Todibo oo 23 sano jir ah ayaa sheegay inuunan doonayn inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaagii, sababtoo ah ma uun doonayn inuu sameeyo wax qalad ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Everton ee lagu magacaabo Kevin waxa uu milkiilayaasha cusub ee kooxda u gudbiyey saddex qorshe oo kala duwan oo ay u isticmaali karaan in ciyaartooy ay keenaan kooxda kubadda cagta ee Everton, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool marnaba ma aysan ku dhowaan inay la soo wareegto difaaca dhexe Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Ecuador ciyaaryahanka la yiraahdo Piero oo 23 sano jir ah, inkasta oo xagaagii si weyn laiskula dhex maray inay soo qaadanayaan difaacan reer Ecuador, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si aada waxay u daneynaysaa ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Germany ee la yiraahdo Kimmich, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Camp Nou kooxdan ka dhisan gobolka Catalonia, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Kooxda Liverpool ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga kooxda West Ham ee la yiraahdo Jarrod Bowen si uu bedel ugu noqdo laacibka reer Faraacin ee la yiraahdo Mohamed Salah. Maamulka Liverpool ayaa si weyn ula dhacsan Jarrod Bowen oo ay la socdeen horumarkiisa Hammers sanadihii lasoo dhaafay. Jarrod Bowen oo da'diisu ay gaarayso 26 sano wuxuu ku fiican yahay ka ciyaarista booska saxda ee garabka weerarka, waxaana qandaraaskiisa naadiga West Ham uu dhacayaa Juun sanadka 2025, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe inaa noo tiraahdo, muuqaalka like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.